Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa walaalkiina Shaaciye iyo weliba Shaaciye One Show YouTube-ka aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa DV Lotteryga ee dhowaan furmi doona. Si aan ugu diyaar garowda ayaan rabaa inaan idin diyaariyo dad diyaarsan inuu sanadka usoo galo, howshan ay bilaabato ayaan jeclahay. Marka in wacyigelin iyo dhiirigelin iyo habab aan halkan idinku tuso, kadibna su-aalaha ay soo weydiin doontaan aan ka ambaqaadno, muuqaalo aan ka sameyno ilaa iyo barnaamijka laga gaaro. Intaanan markaa barnaamijkaas u gudagelin, waay maalmahan aan u maqanahay oo muuqaalo aan soo duubi la-ahay? Sababta waxay tahay maalmahan ookiyaalkii aan xiran jiray ee ariga loogu talagalay ayaan kasoo guurayey. Waxaan u guurayey contact lensiga oo maarata iyadana aragga loogu talagalay ayaan usoo guurayay. So markaan okiyaalka aan ka guuray oo qeybtan kale aan u guuray contact lensiga, marka waxaan lahaa ilaa iyo 2 isbuuc ayay qaadanaysaa in indhahaagu ay la qabsadaan. Marka inta aan la qabsigaasi ku jiro, indha xanuun badan ayaa maaragtay arkaa. So qoraxda i dhibayso, leerka i dhibayo, maaragtay kaamirada ma eegi karo. Marka dhibaatooyin fara badan ayaan marayaa. So inaan la qabsado ayaa igu adkaatay oo si fiican wax uma eegi karo. Saas darteed marka waxaa weeyaan sheekada waxay igu noqotay in marka social media isticmaalkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa inaan wax soo duubaba maarata ay u yaraatay. Halkaas ayay ka timid. Marka insha Allah iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Marka barnaamijkeeni ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkan marka wuxuu ku saabsan yahay, saan horeyba u sheegay, DV Lotteryga. So DV Lotteryga horta sanadkan waxaa loogu wici doonaa, magaca uu yeelan doono wuxuu noqonayaa DV 2023 Lottery ayuu noqon doonaa. DV 2023 Lottery ama DV Lottery 2023. Okay, labadaba waa isticmaali kartaa. DV Lottery 2023 ayaa dhihi kartaa, haddii kale DV Lottery, DV 2023 Lottery ayaa dhihi kartaa. Marka guud ahaan haddaan isku dayo inaan idin fahansiiyo intiinan aan la socnin, sanadka hadda aynu ku jirno oad wada ogsantihiin waa 2021-da. Hase yeeshee applicationka aan apply garaynayno waa DV 2023-da ayaan apply garaynaynaa, ama bakti nasiibka 2023-da ayaan apply garaynaynaa. Magaca uu wato ayaa kaas ah. Marka ma wato magacan oo ah 2021-ga ma wato. Marka taas fahankeedii halkaas ayaan ku dhaafayaa. Dad badan marka ayaa waxaan arkayaa oo su-aal weydiinaya oo ah ee dhahaya: "Sanadkan horta DV Lotteryga ma jiraa ama ma jiri doonaa?" Jawaabteydu waxay noqonaysaa haa, sanadkan wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, laakiin magacaas bes ayaa maaragtay hawshu ay tahay oo DV 2023 Lottery ama DV ama DV 2023 Lottery ama bakti nasiib ayuu noqon doonaa. So DV 2023 Lottery ayuu magaca noqon doonaa. Su-aasha jawaabteedana wuxuu noqon doonaa yes, wuu jiri doonaa weli. Who can apply? Marka yaa apply gareyn kara ayay noqonaysaa. Who can apply markay imaato oo yaa apply gareyn kara ay timaado, waxaa loola jeedaa marka da-da. Marka waxaan dhihi karnaa qof kasta apply gareyn kara oo da maaragtay oo xanibaysa qofka biniaadamka ma jirto oo inuu apply gareeyo DV Lotteryga. Hase yeeshee wixii ka yar 16 years ama 16 sano wixii ka yar ma buuxin karaan sharuudda ah in maaragtay high school ay soo dhameeyeen. So that's why marka sharuudda ugu wanaagsan qofka inuu buuxiyo ay tahay 18 sano wixii ka koreeya, sababtoo ah qof 16 jir ah oo high school dhameeyey way yar tahay. Sidoo kalena isagoo maaragtay 16 jira oo high school dhameeyey haddana shaqeeyey ma dhici karto oo maaragtay xaaladii way adkaanaysaa. Saas darteed ayaa marka waxaan dhahaynaa 18 sano iyo wixii ka koreeya oo dhan way apply gareyn karaan. Goormee marka la apply gareyn karaa hadday timaado? Waxaa la apply gareyn karaa oo sheekadu ay bilaabanaysaa, sidaad ogsoon tihiinba, hal bil ayaa nooga harsan. So halkaas bil bes Ayaa inooga harsan. Hal bil xataa ma umaleynayo, ka yar ayaa inooga harsan, waayo hadda bishaanba waxay mareysaa oo hal bil aa nooga harsan, aan idhaahdo hal bil ayaa nooga harsan, waayo bishaan weli may dhalanin. Goormay ku eg tahay marka? Waxay ku eg tahay deadline-ka marka ee u dambeysa waxay tahay oo apply gareyn kartid waxaa weeyaan October 15-keedii 2021-ka. Sanadkan October 15-keedii markii la gaaro wuu xirmayaa, saa ula socda. Wuxuuna furmi doonaa October 2-deedii ayuu furmayaa isla 2021-ka. Marka maxaa fursad la haystaa? 13 beri bes ayaa fursad la haystaa, waayo October 2-deedii ayuu furmayaa, October 15-keedana wuu xirmi doonaa. So intaa marka maskaxda ku haya oo maaragtay 13-kaas beri inaad ka faa'iidaysataan 100% isku daya, insha Allah. Su-aasha kale oo meesha mar walba timaado waxay tahay, ma la iskaga baahan yahay baasboor? Ha, baasboor waa la iskaga baahan yahay, weliba baasboor shaqaynaya oo rasmi ah. Marka baasboor haddaanan haysanin maxaa samayn karaa? Aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddaadan baasboor haysanin, sheekadu intaysan bilaabanin fursad baa haysataa, hadda apply garayso. Waxay tahay baasboor waa lagaa doonayaa. Hadda fursad baad haysataa, baasboorkaaga haddaba diyaarso oo intaa hadhow badboodi laheed oo qartata isgelin laheyd. Okay, taa waa taas. Markaan guuleysto kadib maxaa dhacaya? Ya markaa guuleysato oo lagu soo xusho, saad horeyba u ogeydeen, waxaad u baahan tahay inaad maaragtay DS 2062 ama 260 aan idhaahdee inaad apply garaysid ayaa u baahan tahay. Okay, su-aasha kale meesha taala waxay tahay, haddii aniga aan guuleysto kadib ma guursan karaa, ciyaalna ma dheli karaa? Ha, caruur waa dheli kartaa, waana guursan kartaa, waa u madax banaan tahay inaad guursato. Laakiin hadhow markaad DS 260-ga aad sameynaysid ayaad maaragtay inaad guursatay iyo inaad caruur dhashay halkaasaad ku cadaynaysaa. Okay, haddii aan guuleysto interviewga xaaskaygii mala wareysan karaa ama mala wareysan doonaa ama xaajigaygii mala wareysanaya? Maya. Applicationka ninka sameeyey oo number one-ka ka ahaa, tusaale ahaan haddii xaaskaagu ay sameysay, xaaskaagii ayaa la wareysan doonaa oo waxa ugu badan xaaskaagii ayaa la weydiin doonaa. Haddii adiga oo raggii ahaa ee aad applicationka samaysayna, adiga ayaa lagu weydiin doonaa, xaaska shub ayaa iska ahaanaysaa, howsha kale oo dhan adiga ayay kugu dhacaysaa. Okay, warqadda caddaynayso inaad guursatay ma lagaa doonaya? Ha, haddaba haddii aad guursato waxaan kugu dhiirigelinaya warqad dawli ah, rasmi ah, waxdan maaragtay arrimaha gudaha, especially qeybtan qaabilsan qeybta certificateda iyo waxaasi kasoo qaado, waa lagaga baahan yahay. So intaas ayaan kusoo afmeeraynaa maanta. Wixii talo i tusaale ah ama su-aal aad ka qabtaan DV Lotteryga waa isoo weydiin doontaan. Waxaan filayaa maalmaha inoogu soo aadan oo dhan barnaamijyadeydii inay cod oo keliya noqon doonaan, inta maaragtay indhahaygii bahalkan contact lensiga ee yar ee ku jira in dhexdhexdooda ayuu ku jiraa, inta aan maaragtay kala qabsanayo oo caafimaad taaman ah Allah subxaana watacaala i siinayo, codod ahaan ayaan usoo duubi doonaa. Idinkana waxaan idin weydiisanaya inaad iisoo duceysaan, insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.